Mudane Wasiir Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, dhulkaaga mahadnaqina waqtigaa qaaligaada siisay. Marka labaad, mudane wasiir, dhowaan waxaa soo saarteen wareegto aa ku mamnuucaysaan gaadiidka basaska ee albaabka dhanka bidix ku leh, taasoo aad uga jeedeen si loo yareeyo halista shilalka gaadiidka. Haddaba gaadiidkii hore dalka joogay ee albaabka lahaa maxaa laga yeelayaa si loo yareeyo se shilalka gaadiidka? Dib eegisma lagu sameynaya hanaanka liisan bixinta ee qofka dirawalka ahi ku helo liisanka uu gaadiidka ku wado?
Aad ba mahadsantihiin baahinta qaranka, waa mahadsantihiin. Si kooban haddii aan su-aashaasi aan uga jawaabo, waxaa way jirtaa inaan wareegta soo saarnay mamnuucaysa baabuurta xagga bidixda ku leh albaabka. Sababta keenaysaana waxa weeyaan dee waddankana shilalka aada u badan, shilalka badan ee dhacaya daraasado fiican baan ka wadnaa oon doonayno oo aan wadno in laamaha dhammaan ku shaqada lahoo dham inay iska kaashadaan. Kulamana waanu ka sameynayna haddii Ilaahay ka dhigo, iyaguna si yaabo degdega u socda oo ka bilaabmaya Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, oo ay weheliyaan laamaha amniga, siiba khaasatan wadooyinka, arrimaha gudaha. Waxaanu iyagana doonaynaa inaynu ay nagala qayb galaan dowladaha hoose iyo wasaaradda deegaanka, wasaaradda dowladaha hoose iyo bilicda magaalooyinka. Arrintan iskaashi weyn ayay u baahan tahay oo tusaale ahaan sida laamaha amniga ee wadooyinku ay sheegeen, bishii ugu dambeysay January waxaa dhacay shilal 620 gaadhaya, dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed intaba leh ayaa dhacay. Markaad sidaa u eegto, macnaheedu waxa weeye maalin kasta waxaa dhacaya shilal 10 ku dhow ayaa dhacayay ayay u eg tahay ama ayaa dhacayay. Arrintaasi waxay keentay dee waa arrin argagax leh oo maaragtay dee u baahan in siyaabo deg degana looga jawaabo. Dadaal baan ka sameynaynaa in arrintaasi bal sidii loo xakameyn lahaa. Barigii hore waxaa la odhan jiray wadooyinka iyo oo jajaban, waxaa la odhan jiray iyo gaadiidka iyo darawalka, saddexaasaa. Hadda waxay u egtay in arrintu ay kusoo urureyso 90% ay kusoo urureyso darawalka iyo gaadhiga oo ay kusoo urureyso, oo weliba ay darawalka u badan tahay, waayo wadadii hagaagsan baa shilalkii ugu badan yihiin. Wadooyinkii la sameeyey ee roogga ahaabaa shilal badan ka dhacayaan. Magaalada dhexdeedii ayaa shilalkii ay ka dhacayaan, oo weliba aanu gaadhigu dee speed socod dheer aanu ku jirin ayay u badan yihiin. Marka basaskuna waxay ka mid yihiin kuwa aadka u sababaha badan ku sameynaya, waayo intuu waddada bartankeeda istaago ayuu ardaydii iyo dadkii shacbigii halkaa ku dejinaya. Gaari ordaya markaa meesha soo gelaya, bahali baabuurtuna way waata soconaysaa, kadibna qofkii oo albaabkii ka degayaba ayay isku dhacayeen. Marka xaqiiqatan waa uun xalalkaan isku dayayna inay horta lagu yareeyo. Maaha tii ugu dambeysay. Qaabka loo yareynayaa maaha in albaabkanoo qura uu yahay, laakiin waxaan isku dayaynaa bal in inta go-aamo inta ka adadag la gaadhayo in la yareyn karo ay isku daygu intaa weeye. Waana bal isku dayaynaa wax kale oo waxyaaba lagu joojin karo arrintan, waayo ma jiro meel lama jiro khasaare noocaasi meel inta badan dee ka dhaca way adagtay oo fawdo waa waxaanay u muuqataan, waana xasuuq. Arrinta dee muhimka waxa weeyaan qofkan dadka laynaya ee gaadhiga wata wuxuu la mid yahay dee qof intuu aakay soo qaatay suuqa dadku laynayu la mid yahay, laakiin dareenkaa qofku ma qabo. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi culimada iyo dhammaan dadka waxgaradka ay ka hadlaan oo loo sheego qofkan inuu qaatil yahay, inuu qof dilaaya yahay. Sida uu qofku markuu qof si kale u dilo criminal noqonayo, case u gelaya, uu mushkulad maaragtay loo xidhayo ee haddii xugmaayo uu qisaas u mutaysanayo. Qof ku talagalay inuu gaari intuu 140 saaro ama lugaha ku kaxeeyo ama haddii xugmaayo sii daayo ama siduu doono waddada u maro, Isaga oo sida tobanaan rakaaba isagoo sida. Arrintaasi waa arrin kolleyba mas-uuliyad darra ah oo u baahana in dhammaan dadku ay layska kaashado. Kolleybana waan samaynaynaa wacyigelinteeda iyona waan diyaarinaynaa iyo bal sidii laysaga kaashan lahaa oo xitaa maaragtay culimadu ay uga hadli lahaayeen oo arrintan go-aan looga saari lahaa. Waxaa kaloo jira xeerka wadamarinta isaguna oo ku jira baarlamaanka hor yaalla, kaasina kolley isna go-aamuu ka gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markuu xeerkaasi soo baxana isaguna wuxuu la iman doonaa howlgalkiisa iyo xakameynta sida hawshan loo yaran lahaa buu la iman doonaa. Horta xeerkaasaa lagu caddayn doonaa tallaabooyinka liisanka uu yeelan doono ugu badan. Xeerkaasaa lagu caddayn doonaa kolley baarlamaanka hor yaalla, oo dee xeerkii mar haddii baarlamaanka hor yaallo ka hor dhici mayno, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in qofku dee liisanku waa waxa qofka siinaya, waa ruqsadii uu qofku gaari ku kaxaynayay. Marka qof caadaysta ah, imanka waxaa jira dad saddex goor, afar goor, laba goor mag laga bixinayo, mar walba liisankii buu sitaa, maalin walba way soo noqonaysaa, dad buu laynayaa, gaadhigii buu haddana beri kaxaynaya. Kaasoo kale de waxa weeyaan caqliga caadigaabaa ka odhanaya inuu de laga mamnuuco, maadaamuu dee yahay caadayste qaatila inuu yahay oo uu dadkana ku laynayo, gaari ku laynayo. Dee in kaa koleyba la xadido way noqonaysaa, laakiin xeerkana soo jeedintii xeerka ku jirtayna ka mid bay ahayd in dadka in qofku in liisanka laga qaado, la gaadhsiiyo darajo liisanka laga qaado, laga gaadhsiiyo darajo waqti laga qaado darajooyinka liisanka. Soo jeedintii hore way ku jirtay, marka baarlamaanka hor yaalla, laakiin xeerkaasi marka soo baxaa koley baan waxaanan adkaynayaa in la gaadhsiiyo in liisanku uu adkaado.
Mudane wasiir, waxaa jira gaadiidka aad mamnuucdeen noocyo kamida oo dalka jooga oo shaqeynaya oo qaar xitaa weli dekeda ku jira. Kuwa hore maxaa laga yeelaya?
Waxaa jira dee gaadiid badan oo wadanka joogo ka shaqeynaya jira. Waana laba arrimood: gaadiidku inuu iska daba yimaado oo uu sideedaba gaadiidka aynu wadanka ku haysanaa waa gaadiid cumrigiisu ma badna, oo gaadiid waxaan soo iibsanaa isagoo muddo ka shaqeynayay, soo shaqeeyay adduunka lasoo hagaajiyay baynu ayaa naga nalo kana isagoo aynu cusayb u naqaano. Waxaa laga yaabaa iminka gaadiidka inoo shaqeeya waa 94, waa 2000, waa gaadiid noocaasa. Marka waa gaadiid 20 sano jiray, gaadiid dhowr iyo toban sano weyn jiray ayaa inoo shaqeeya. Marka cimriga gaadiidkani wuu kooban yahay. Markuu inoo yimaado innaga wuxuu inoo sii shaqeeyaa waa dhowr sano ayuu inoo sii shaqeeyaa. Gaadiidkan hore suuqa wuu ka bixi karaa haddii go-aanka ah la qaato in la joojiyo oo laysku raaco. Hadda waa inaan ku yarayno. Marka hadda imika waxaanu ogolahay in waxa horta hadda ku jira inay dee iyaga tallaabo kamaanaan qaadin, inkastoo ay daraasadda ay kasoo bixi doonto isaga laftiisa tallaabada laga qaadaya muxuu yahay, waanan ka hor dhacaynin. Gaadiidka jooga wadanka gudihiisa sidaynu ula macaamilaynaa waxay kasoo bixi doontaa kolleyba go-aamada dambe ayay ku jiri doontaa haddii Ilahay ka dhigo. Aad baa mahadsanta. Horta marka hore gobolada wadanku dhammaantood dee waxay noo leeyihiin ahmiyad isku mida bay noo leeyihiin, ayay noo leeyihiin. Waxaana jirta dee wadooyin, dalku wadooyin buu u baahan yahay sideedabana, waana baahi jirta oo dee gobolladoo dhame ay qabaan. Goboladu markaa labay u kala duwan yihiin. Mid gobolada qaar waxay u baahan yihiin laysku xidho, oo gobol laftiisiibaa u baahan isaga gudihiisa in laysku xidho intaan meel kaleba loo gudbin, goboladii kale ee wadankana lagu xidho. Gobollo wuxuu u baahan yahay in isagoo qura laysku xidho. Gobol wuxuu u baahan yahay meelaha wadooyinka qaar waxay u baahan yihiin inay ganacsigii wadanku uu lahaa, oo waxaan nagu taagayaa dalalka aynu dariska nahay sida Etoobiya oo kale, Jabuuti oo kale ayaynu dee la leenahay oo aynu weliba danaynano inaynu la ganacsano Etoobiya oo kale oo dal weyn oo ballaadhan oo daris xuduud ballaadhanna aynu leenahay. Marka wadooyinka inagu xidhaya Etoobiya oo kalena muhiimad bay inoo leeyihiin, kuwa gobolada isku xidhayaana muhiimad bay kuwa caasimadda iyo gobol isku wada xidhaya dalkana muhiim bay noo leeyihiin. Sidaad ogtahay waxa weeye dalkeenu horta marka hore waddaa isku xidha. Wadadan kasoo bilaabantaa wadada Boorame ilaa Laascaanood, wadadaasi waa wadada marka hore isugu xidha Galbeed iyo bari isugu xidha. Waxaa kaloo imika wadadu, walow aanay meelaha qaarkood dee dhamaystirkeedii uu wax ka dhiman yihiin, wadada iyaduna ka leexatay Ceerigaabo, iyaduna imika Ceerigaabona waxay ku xidhan tahay oo gobolka Sanaagna imika magaala madaxdiisu iyaduna way ku xidhan tahay dalkii, way ku xidhan tahay. Waxaa markaa jira wadooyin kale oo u baahan in gobolka Sanaag oo ballaaran wuxuu u baahan yahay in laysku xidho xeebtiisa iyo caasimadda laysku xidho. Waxaa kaloo u baahan yahay goboladan, waxaa jira gobolo gobolka Saaxil ka tirsan oo iyaguna u baahan in degmooyinkooda lagu xidho ayaa iyaguna jira. Waxaa jira magaalo madaxda oo iyaduna u baahan in lagu xidho wadooyin Etoobiya xuduudkeeda gala iyo wadooyin iyaguna qabta xagga xeebta u dhaadhaca oo horena loo waday in la sameeyo. Waxaa kaloo jira wado imika iyaduna hawsheedu ay dhan tahay oo Boorame iyo isku xidhaysa iyaduna Lawyacaddo isku xidhaysa, oo marka halkaa Jabuutina corridor aynu ka samaysanayno. Marka waxaa kaloo iyaduna dee jirta wadadan imika iyaduna Berbera Corridor, iyaduna Etoobiya aynu xusa Wajaale iyo Berbera isku xidhaysa, oo aynu doonayno iyaduna inay halkaasina ay noqoto tii dee ugu muhiimsanayd, heshiisyo hore iyo wadahadallo horena ku jirtay. Wadooyin kale oo iyagu dhowrahoo iyaguna taagtaagan oo xuduudka Etoobiya. Marka dhammaantood wadooyinku muhiimad bay inoo leeyihin. Muhiimadda ay inoo leeyihiinna laba arrimood bay u kala horeynayaan. Waxay u kala horeynayaan sida ay dadka deegaankaasi ay caqabaduhu u haystaan, oo waxaanu doonaynaa wadaba wadada ka caqabad badan tahay inaynu ka saarno. Oo iminka waxaanu dooranay laba wado ayaynu dooranay inaynu deg deg wax uga qabano. Waa wadadan Balligubadle Hargeysa, oo iyaduna wado ah taagan oo xuduudka Itoobiyana inagu xidhaysa, iyo wadada Baki iyo Borama, oo akhiiran marka dambena u dhaadhici doonta Lughaya, u dhaadhici doonta markay Baki dhaafto, haddii Ilaahay ka dhigo, si gobolka Awdala uu isugu xidhmo. Marka gobolada dee muhiimadda dhammaantood muhiimad bay noo yihiin, laakiin waxay inoogu kala horeynayaan awooddeenna iyo dadka inaynu sida ay baahidu kala tahay ayuunbaynu ugu kala. Horta marka hore dee safarkaasi wuxuu ahaa safar weyn oo qiimo badanna leh, oo dadka reer Somalilandna qiimo u leh, isagiyo safarkii ka dambeeyey labaduba. Labadubana waxay dee ka markhaati kacayeen meeqaamka siyaasiga ah ee Somaliland ay hadda ay mareyso. Waxaa Imaaraadku waa dal aynu dee saaxiib dhownahay, maalgelin horena aynu kala kulanay oo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan Wadani aynu la lahayn. Xukuumadda Wadanina waxay sii adkaysay cilaaqaadkaasi, ayay sii adkaysay oo heer meel sare ay sii gaadhsiisay. Ganacsigaasi aynu la leenahay dalka jaarka aynu nahay, saaxiibka nahay ee Imaaraadku, waxyaaba fara badan baynu ayaa xaqatan aynu wafdigii uu madaxweynuhu hogaaminayay ay kala hadleen. Waxaa ka mid ah wadooyinkaa ka mid a inagii Etoobiya sidii aynu wadooyin ballaaran oo nooc walbale aynu u heli lahayn baa ka mid a, aynu u yeelan lahayn baa ka mid a, dalka gudihiisa inay wax badan oo Imaaraadka qabtaan baa ka mid a. Marka ganacsigeena inagiyo Itoobiyana muhiimadda aynu siinanaana aad bay u ballaaran tahay, because Etoobiya waa dal aynu jaarnahay, dal ballaaran, 100 milyan iyo 40 milyan oo dhowdhow ku nool yihiin. Dano badan oo aynu ganacsi oo inagu, maadaama dadka reer Somaliland habdhaqankoodu uu yahay dad ganacsata oo maaragtay maskaxdoodu ay u furantahay ganacsiga, waxaynu xoog u danaynaynaa inaynu 140-ka milyan oo dhow dhow ee Itoobiyaanka inaynu la ganacsano, oo weliba aynu maaragtay iyaga oo inaga tiro badan inaynu haddana maaragtay ku filaano inaynu Etoobiya ganacsigeena gaarsiino. Taasina waxay inoo fududayn doontaa markaynu wadooyinka iyo siyaasadaha aynu kula macaamilna labadaba hagaajisano, ayay markaa arrimahaasi muqaawameyn karanaa. Marka safarkaasi wuxuu ahaa safar wanaagsan oo ballaaran buu ahaa. Wax ahamiyad gaarana wuxuu siinayay ganacsiga iyo isu socodka innaga iyo Etoobiya way ka mid bay ahayd. Horta iminka gobolladoo dhan waa laga bixiyaa liisanka.
Hadda gobollada dhan waa laga bixiyaa, laakiin arrinta su-aashu waxay tahay, maadaama cilado fara badan ay jiraan, gobollada in laga bixiyo waa liisane sax ma tahay mise maaha, waa arrin kale. Arrinta ah in gobollada liisanka hadda laga bixiyaa way jirtaa, waa laga bixiyaa, laakiin mashaakilaadka waxaan isleeyahay waxaa laga yaabaa in la dabciyo liisanku. Liisanka horta sidiisaba wuxuu la mid yahay ID cardku la mid yahay. Waa liisanka iyo kaarka dhalashadu wax farqiga udhexeeya ma jiraan. Marka qofku markuu liisan sito, uu muwaadin yahay, uu liisan sito, wuxuu la mid yahay waa aqoonsi buu sitaa. Marka hadda waa laga bixiyaa gobolada, liisamada gobolada waa laga bixiyaa, laakiin in gobolada imtixaanaadka lagu galo laga bixi, imtixaanaadka lagu galo, iskuulka laga galo, waxaasoo dhan inay gobolada yaalaan waxaan isleeyahay waa saxan tahay. Laakiin qofka inuu liisanka in la adkeeyo mar walba waan anigu raygaasaan qabaa. Laakiin kolleyba daraasadahan wadno ee arrinta ah shilalka maxaa badinaya ayaan isleeyahay malaa waa kamid oo kolleyba, laakiin waxay kasoo bixi doontaa, ka hor dhici maaye, waxay kasoo bixi doontaa daraasadda la wado ayay kasoo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsan tahay. Horta dee marka hore siaad maarata su-aashaadu tahay, dee hantida qaranku sideedaba waa mas-uuliyad weyn oo qof kastoo mas-uula dusha ka saaran. Gaadiidkuna waxay ka mid yihiin dee waxyaabaha qaranka u shaqeeya ee weliba isgaadhsiinta u ah bay ka mid yihiin. Waxaa jirta gaadiidka dowladdu markii hore hoostooyin buu lahaa lagu dayactiro. Hoostooyinkii ficlan dhowr sano ka hor bay burbureen, roob baa burburiyey. Roobkii burburiyey kadib lama sameyn. Waxaanay ahayd dee in la sameeyo gaadiidka dowladdu uu halkaa dayactirkiisa oo kula kulmay ahayd, laakiin taasi may dhicin. Waxaan iminka diyaarinay oo iminka halkan waraaqahoodii yaalaan qiimeyntiisii geerishada dowladdu ay leedahay, qiimeyntiisii iyo qaabkii loo sameyn lahaa in geerish macquula oo wanaagsan oo ay u dhammaystiran yihiin wixii geerish lagu uu lahaan lahaa, oo weliba si qurux badan oo maaragtay habaysan oo tuuliskiisina ay u dhammaystiran yihiin in loo qalabeeyo loo dhiso. Waxaan isleeyahay lacagta ku baxaysaana ma badna. Ayaan doonaynaa inaan imanka dib u yagleelo halkii uu ahaa aanu dib uga hagaajino haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waxay yarayn doontaa arag baahida aad soo aragtay ee ah in geerish walba uu yaallo gaadiidkii dowladdu isagoo ku dayacan. Taa aad soo aragtay baan insha Allahu tacala islaan deg deg uga saara haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan insha Allahu tacala ku rajo weynahay waqtiya soo socda aan fogeyn inay hawshaasi noo hirgasho haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aadna waan ugu dadaalanaa inaanu sida ugu dhaqsaha badan aanu sameyno. Arrinta labaad ee ah gaadiidkan soconaya, gaadiidka horta waxaa jira hay-ado dowladda ahoo iyagoo inta badan aan waqti xadidan lahayn, sida caafimaadka oo kale, ciidamada qaarkood oo kala duwan, wasaaradaha maaragtay tacliinta oo laga yaabo gobolka inay mararka qaarkood meelo ay socdo kala duwan galaan oo ka shaqo badan yihiin. Wasaaraddan aan joognay qeybteeda wadooyinka oo kale iyaduna waxay leedahay socdo aan xadidnayn bay leedahay. Wasaaradaha sida ciidanka u shaqeeya ayaga waxa ay u bannaan inay socdaan oo dee baabuurtooda lama xadida inta badan. Laakiin gaadiidka la rawaxo kolleyba haddaad aragto nin dee mas-uulaho gaadhigii dowladda wataa xilli aan munaasib ahayn, shaqo dowladeedna aanu ku haynin, waa mas-uuliyad darra un weeye arrintaasi. Qofku waxaa habboon mas-uuliyaddiisuna ay dee taabanaysaa inuu markuu rawaxo gaadhiga, markuu rawaxo inuu iska dhigo. Dayacna ku dhici maayo, laakiin arrintaasi waa arrin wax ka jiraan. Waana insha Allahu tacaala waxna waanu ka qabanana haddii Ilaahay ka dhigo sidii ay arrintaas meesha uga bixi lahayd oo dadka maaragtay iyagu rawaxa ee waqtiga xadidan leh inay gaadiidka dowladda ay aanay ku socon magaalada dhexda ku tamashlayn. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa gaadiid sumadda gaadiidka dowladda laga bedelo.
Ay ka bedelaan mas-uuliyiinta qaarkood oo waqtiga ay maarata. Marka haddii aan iyadana ciladi jirin, waanu wareegtan soo saarnay maalin dhaweyd, aan iyadana aan ku xadidayno haddii loo baahdo taarikadan esta, haddii loo baahdo wasaaraddu inay ay u baahato wasaaraddu inay soo codsato muddo xadidan, kadibna markay shaqadaa ay ku dhamaysato inay maarata dib loogu celiyo lambarkii dowladda, oo aan gaarigu uu yeesho lambarka dowladda. Inkastoo aanu gaadiidka dowladda waagii hore muu lahayn buug uu lahaansho ah muu lahayn, laakiin waxun buu lahaa taarika un buu lahaa iyo in la diiwaangeliyo. Marka taarikada loo diiwaangeliyo, sumadaa loo diiwaangeliyo. Hadda laakiin maadaama diiwaangelinta gaadiidkuna meel gabagabaa noo maraysa dowladdu, waxaanu u diyaarinaynaa in gaari kasta uu yeesho buug wasaaraddii lahaydna ay ku qoran tahay. Tusaale ahaan, wasaaradda gaadiidku inta gaari ay leedahay inay wasaaradda gaadiidka ku qoran tahay. Haddii wasaaradda gaadiidku ay gaari bixinayso, kale in kala wareejina ku dhacday wasaarad kala siinayso. Taasina waxay yarayn doontaa in gaadiidka dowladdu si sahlan u lumo ayay yarayn doontaa. Intaanu waqtigan kooban ugu horeyn, insha Allah arrintaa waan dhamaystirayna.